Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan. Waa 1da Luuliyo oo ah maalinkii xornimada ay qaadatay Soomaaliya. Waxaynu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, maadaama aynu ku naaloonayno nabadgelyo iyo baraaro, aana kasoo gudubnay xilligii gumeystaha Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska intaba iyo Bortuqiiska kasii horreeyey. Markii intaasi aan ka nimaadno, maanta waxaa idiin wadnaa xog ku saabsan qaabka tuugada ay mataqaanaa ay wax u dhacaan, weliba magaalada Muqdisho, Nairobi, South Africa intaba, meesha noqon lahayd, meel kastoo Soomaalida ay joogto, iyo hababka ay adeegsadaan iyo xilliyada ay fursadda mataqaana ay u helaan. Balse intaasoo dhan waxaa ka horeeyo, haddii aad ku cusubtay channelka, subscribe saaro. Haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee markasta aad noola socoto. Balse hal codsi buu ahaa oo kaasi inaan sameynin, oo ah inaad sii share garaysaan, like-tan aad saartaan muuqaalka. Haddii intaas aan uga imaano, waxaan arkaynay ama baraha bulshada xalay ilaa maanta ku jiray wiilal yar yar, kuwaasi oo dhac u geysanayo dukaan weyn oo lagu gado taleefanada kuwooda ugu qaalisan. Waa la ogaa, waana arkaynay. Marka dukaankii bay mataqana iska soo galeen iyagoo biskoolad wato. Weliba raggaasi biskoolada wato waxaad garan kartaa in aysan gaaja aysan u geynin, lacag doon ay mataqaana ay ahaayeen. Dukaankii bay soo galeen, hal wiil baa dukaanka loogu imaaday. Kadib biskoolada wax laga saaray, waa la jiifiyey. Kadibna waxay ka qaateen wax alle iyo wixii ay gacanta ay ku qabsan kareen, wayna iskaga huleeleen. Marka taasi oo weli sabab u ah shaqo la'aanta ba'an ee inta badan dhalinyarada mataqaanay reer Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ee mataqaanaa soo waajahday ka mid tahay in ay ku kacaan waxyaaba mataqaanay burcad badeed, waxyaala burcad, tuugo iyo wixii lamid ah, adii akhlaaq xumo lagu tilmaamo iyo mataqaanay qayb ka tahay. Marka adiga laftaada marka aad fikirta, marka qaar waad yaabi kartaa dukaanka intaas la eg in arkaynay baaxadiisa, alaabta taale qaaligeeda la wada arkayay, in haddana uu joogay hal inan oo keliya. Bal adiga laftaada qiyaas. Marka xataa haddii ay laba ahaan lahaayeen oo tuugada usoo geli lahaayeen, keliya dukaanka waxa ku xirnaa wuxuu ahaa waa CC camera ama kaamirooyinka qarsoon baa ku xirnaa, kuwaasi oo duway dhammaan ficilada iyo wixii meesha ka dhacay. Marka waxa keliya ka maqnaa wuxuu ahaa laba shay. Labadaas shay oo kale ah in maadaama dukaankaasi uu dukaan weyn u yahay, alaab qaalina lagu gadayo, in shaqaalaha la kordhiyo oo dhowr qof lagu daro. Haddaan loo awoodin oo muxuu ahaa shaqaalaha aan la bixin karin, in la sameeyo hal qof oo mataqaanay control room intii loo sameeyo ilaalinayo kaamirada iyada ah iyo waxa ay dubaysa dhaqdhaqaaqeeda, kaasi oo suurtagalna u ah marka iyada ah in uu qofkii markii uu arko nimankan ay wiilka episode ay ku qabteen in uu waco xarunta booliska u dhow, ama uu waco mulkiilaha, ama uu waco dadka dariskiisa ah, si ay mataqana usoo gurmadaan, raggaana mataqana gacanta loogu dhigo. Intii midna ma dhicin. Haddii intaa aysan dhicin, waxaa kaloo iyadana mataqana la sameyn karay amaba la sameeyaa in taleefonka mataqana aad ku xirato muxuu ahaa kaamirada aad kala socoto halkaasi. Marka aad ka aragtaan, haddii aad ka maqantahay adiga dukaanka aada joogin, marka iyada ah aad wacata dad, marka iyadana mataqana si deg deg ah mataqana lagu qabto. Intii mataqana ma dhicin. Kow, lama sameynin qol u gooni ah oo lagu control muxuu ahaa kaamirada, lama sameynin, taleefonka lagalama soconin. Intay iska soo galeen nimankii, bisoolad ku qabteen bay si xaraga leh iyagoo iska dhaashoonay iska baxeen, qurux badan ood moodo inaysan waxbaba dhicin, waxbaba sameynin iyo mataqaana ayay tageen. Waa waxyaabaha nasiib darrada ee inta badan mataqaanaa na haysta ayay mataqaana ayay ka mid tahay. Marka mana aha xaqiiqatan dhacii ugu horreeyey ee Zobe laga sameeyo ama laga sameeyo magaalada Muqdisho. Meelo badan oo kamid ah dhulka Soomaalida ay joogto yaa mataqaana laga sameeyaa. Weliba arrimahan inta badan waxay aad mataqaana ugu badnaayeen South Africa, oo Soomaalidu in badan dhibaato loogu geysan jiray. Markay arkeen xadka dhibaatada loo geysanay inta ay la eg tahayna, ay sameeyeen markii dambe in ay kaamirooyin ay ku xiraan muxuu dukaamaha, inay kala socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dadka mataqaanay ee tuugada ah marka ay soo weerarayaan. Weliba taasoo wax badan uga suurta gashay, inkastoo habacsanaan badan dhanka lafteeda ay ka jirtay oo ah dhanka booliska. Inkastoo booliska South Africa isaga iska dhib badnaa oo iyaga laftooda booliska iyo tuugadu aad. Weliba waxaad garan kartaa wada shaqaynta ay leeyihiin yaa waxay ku tusinaysaa in markii tuugadii ay kuusoo dhacdo oo muxuu ahaa qof banaanka joogo ama meel kale joogo u waco oo booliska ay imaadaan, imaanshahooda waxay ku imaanayaan marka iyada ah inay hoon soo yeeriyaan, wii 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 iyagoo leh ay soo baxayaan. Qofkii booliska marka qofkii tuugahaa xaggaasu iska istaagay banaanka, bisoodda meel buu iska geenaya, maba ahaba dambiilihii iyo kii wax sameeyey.
Markii tii ay dhacdo, marka booliskii adigii laftaadii markuu handadii, marka adigu kuusoo gelay dukaanka, adigu baari, adigu bisoorad kaa baari, qayli. Marka rafaadkaas baa mataqanaya Soomaalidu yaa mataqanaya la marin jiray. Haddii aan kasoo tagno xaafadda Islii, maalin dhaweyd lafteeda waan ka hadalnay, iyada lafteeda mataqana dhac fara badan oo Soomaalida loo geysanayay yaa mataqana yaa jiray. Marka dhacaas isagana fiiri, in yar oo lacagahaas iyaga farada badan lagu badbaadin karay yaa mataqana yaan la sameynayn. Maalin dhow u dambeeyey nin baa wuxuu soo qaatay lacag 2 milyan ah yuu kusoo qaatay mooto, markaasuu soo dhex kacay magaalada. Markii uu bangiga kasoo qaadayeyna dad baa la socday oo mataqana ilaalsanayay oo la socday xaaladiisa. Markuu saa usoo dhaqaaqay, mootoka lasoo daba dhigay, waa lasoo daba orday halkii uu ku degayey. Markuu saa u degay yaa bisoolada lagu qabtay oo la yidhi keen waxa aa hayso. Fiiri lacagta iyada ee xataa qofkaas miyuu awoodi waayo inuu transfer ku dhaho bangi kale uu ku wareejiyo lacagtaasi? Miyuu awoodi waayo markii uu qaadayay lacagta intaas la eg in bodyguard askari mataqana intuu qaata uu mataqana iska siiyo lacag dowladda ogashahay in meesha aad doonto aad geysato lacagtaadan ammaan iyo safe ay kugu tagto? Lama sameynayo, balse waxaa la sameynayaa qaraska tuurnimo oo ah way ku badbaadi oo waad geyn kartaa. Maantaad geysay, berri waad geysay, beridan waxaad la kulmi ma garanaysid. Marka adigii baa mataqana gacantaada mataqana yaa isku dilayo. Marka waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay sameeyaan ee qaraska tuurnimada ah iyo mataqaana iyo qeyb iyo arrintan iyada mataqaana yay ka tahay. Marka waxaan siinayaa tala guud dadka dukaamaha iska leh iyo guud ahaan dhalinyarada shaqala-aanta ah iyo inta sameynaya ficilada tuuganimada iyo burcadda intaba. Waxaan siinayaa marka u horeyso dadka beecsharada iskale iyo dukaamaha marka u hore in mataqaanaa markasta ay ku dadaalaan ammaankooda iyo in mataqaanaa hantidooda qaab kastoo ay ku badbaadi karta ay sameeyaan ee qaraska tuurnimada ay iska ilaaliyaan. Midda kalena waxaan kula dardaarmayaa in dhalinyarada inta ay shaqaaleyn karaan in ay shaqaaleeyaan, gumaysigana ay ka daayaan. Dadka badan, dadka Soomaalida inta badan markii qofka uu in yaroo hantee uu helo, inta badan wuxuu xoogga saari dadka u shaqeynaya inuu gumaysto, suu asaga doono inuu ka yeelo, sidii asaga mataqana wixii asaga la qurux badan keliya in la sameeyo in uu doono. Taasina mataqana ma anfacayso, waayo dhalinyar badan oo waxaa arkaysaa shaqaale ah in haddana ayaga iyo ninkii ay u shaqeynayeen cadownimada dhex taalla marka aragto waad yaabaysaa. Waa Israa'iil iyo Falastiin, aad bay u kala fog yihiin. Maxaa yeelay isaga markasta wuxuu ku cadaadinayaa sidii asaga uu rabo in mataqana uu sameeyo. Wuxuu ku tuhmayaa markaas inay sameeyaan muxuu dhac, wuxuu ku tuhmayaa markaas inay mataqana ay darri ibaaka ay sameeyaan. Xataa kuwa qaar intay ku xirteen kaamirooyin iyagoo arkayo waxa meesha ka jiro, iyo haddana markastaba tuhun iyo baakiyuusa ka dhamaanaynin iyo shaki, taasi oo mataqaanaya marka kala fogeysay in dadkii hantida lahaa iyo dadkii mataqaanaya shaqaalaha ahaa in ay aada u kala fogaadaan. Waa dhibaatooyinka inta badan jiro ayay ka mid tahay, oo xataa haddii dukaanka asaga lasoo weeraro, wiilkan asaga ee maanta naftiisa uu u huri lahaa uusan sameyneynin. Maxaa yeelay dee meel lagu cadibay habeenay maalin ee lagu hanjabayay oo dhibaato loo geysanayay ma uu difaaci karo. Marka haddii laakiin uu saaxiib la ahaan lahaa, maxaa ninka u shaqeeyay iyo asaga ay saaxiib ahaan lahaayeen, isaga laftiisa nafhurnimo sameyn lahaayo, meesha ayadoo ku mintidi lahaa, lacagtaasna uu badbaadin lahaa, laakiin ma dhicin. Midda kale, waxaan ka codsanayaa iyagan dhalinyarada in wax alli waxay shaqa ay raadin karaan in mataqaana ay samaystaan oo iyaga u gooni ah, haddii mataqaana ay helayaan. Haddaysa heli karin, dee inay iska dulqaataan intii mataqana Ilaahay faraj khayr qabo ooga furayo. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Barnaamijkan midka intaan kulmay, nabadgelyo.